Yaan geed quwaax kaala tegin gumucyadii hawde, intuu Maxamedkii gudubsanaa giniyo keenaayo, goola daadan daaq ayda waa la isku gelayaaye. Daawade ku soo dhowaada barnaamijkeenii Sarka Dhaban oo kala dhiqadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade.
Xasan Jaamac Abokor kuna magac dheeraa Xasan Madoobe wuxuu ku dhashay agagaarka gobolka Togdheer, gaar ahaana gugii 1932-kii, isagoo eebba haw raxmade allaystay ama godgalay gugii dhowaa ee 2014. Gabaygan wuxuu abwaanku u tiriyey hal uu aad u jeclaa oo magaceeda la odhan jiray Faagad. Abwaanku wuxuu u sheegayaa inay Faagad hiyi kacday, meesha ay doonayso in la geeyana ay colaadi ka taagan tahay tiyo barwaaqo ah, waana hilaadii gugii 1953-kii. Abaar iyo colaad baa isu miskaansaday hashan, iyadoo dhinaca kale deegaamada Hawd iyo Garanuugle uu ka caara ka horay waxoogay roob ah, tiyo ay qoyan tahay colaad u dhaxaysa reeraha ood wadaagta ah ee Soomaaliyeed ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Haddaba markii bele ka taagan tahay majaa, ninkii qori haysta uunbaa halkaa geela geyn karayay, isaguna qori ma haysan. Maxamedka gabayga ku jira waa walaalkii Caaqil Maxamed Jaamac Abokor oo xilligaa isagu saarnaa maraakiibta qamaada, maadaama uu badmareen ahaa. Waagan uu abwaanku gabayga tirinayo, hashiisana la hadlayo, isaga oo ugu dhiij inay halkeedan iska iimaansato inta walaalkii uu kula soo itaali doono daba jaariye uu ku foofiyo. Waxaana uu gabayga ku yidhi: waayaha kan waataan ka go'ay faallihii gabaye, galgaalkaan ku haystaa midaan go'in abiidkiiye, waxaan kaga gadaashaa dembiyo gurintir weeyaane, sidii cuduri galay ruux bukoon geesna boganayne, ama geeri lay soo warramay gacal xigaalkeeya, ama gaadh sarkaal ii diraan gaal ka baqanaayo, ama godob aan dhigay rag aan gaade kaga yaabay, ama naag masayr xumi galo gedagadaynaysa, giddi xalay miyaa faagadey gama lay diiday, garbahaaga dheeraaday iyo guud ka dhabasoobay, goggaa madhan mudkaagaa gotay aad geedangegay moodo, garanuugsideedii miyaad wada galluubnaatay, goortaan ku eegaba miyaan yara galiilyooday, magarkaa saraa roob helo geedo laga daaqay, garanuugle iyo hawd miyaan kaala gabargaalay, guyaal iyo guyaal qori miyaan goosan kari waaye, haddaan haatan sumuc gaaban iyo gumuclay kuu waayey, gartaa weeye daadkiyo inaad gubato joogtaaye, gulaankiyo biyaha ceelalbaan kuu galaa bixine, cirku wuxuu galgaalaba maruun waa gadaaldi'iye, maruun baa nabsigu soo galaa guun ahaan jiraye, gacmahaa maruun baan la heli geedka rayfalehe, gugaa aad tabatay baa dayrta dhow goosan kari waayi, haddaan geeriday dhicin mar buu farow ku geydhayne, godob baa dhex taal Habar Jecliyo gebiga Daaroode, anoo giir casaha waran sitiyo gudin la soofeeyey, garowshiiyo weeyaan ninkay gobi ka qaadaaye, yaan qeed quwaax kaala tegin gumucyadii hawde, intuu Maxamedkii gudubsanaa giniyo keenaayo, goola daadan daaq ayda waa la isku gelayaaye. Markii ay dagaalada iskaga soo horjeedeen jabhaddii SNM iyo xukuumaddii kacaanka ayaa weerarhankaa kala duwan uu ka dhacay gugii 1989-kii aagga Caynaba, halkaasi oo jabhaddu hub fara badan iyo weliba saanad ciidan ay taabka ka buuxsatay. Wuxuu tiriyey gabay dhaadasho ah oo uu ku sheegayo liminta lagala carraabay ciidamadii kacaanka, wuxuuna yidhi Xasan Jaamac Abokor eebba haw raxmade: warka xalayta guuraynayee bari ka soo gooshay ee gacalo toos yidhi anoo jiifa gogashayda, galladiyo farxad buu u lahaa gacalkii reer Shiikhe, markii aan guntii helay miyaan gaadda ka ciyaaray, sidii gaadhi la istaadhay iyo goray diraac qooqay, ama aar intuu gool barkaday gegi ka reemaaya, wakhtigii cishuhu soo galay iyo galalacdii waaga, ma go'aan jilbaha soo gasho goo hadamin waaye, ma raggii isgooxaadhiyaa gowrac lagu taagay, nin kastoo garooma leh miyaa guruni loo loogay, madaafiicda goobtiiyo hubkii ma iska soo gurannay, waagii guduutaba col iyo guluf ma heenseey, guubaabadaydii ilaah maygu guuleeyey, geeridu xaq weeye colaad mau garaadeey, ma gadooday reer Sheekh Isxaaq waa gaddaan rabaye, meeshiiyo garoowiyo ilaa Gabiley baasheeda garba siban miyaa loola dhacay gaanka iyo baaska, gungunaafka waa tuu lahaa maalin soo gube gob inaannu nahay sowsiyaad maanta garan maayo. Mar kale Xasan Jaamac Abokor isagoo gubaabanaya reeraha Idoor la yidhi, tiyo xilli adagna lagu jiro, waa kii lahaa: Burco iyo Hargeysaba Isaaq looga bahaleeye.
Berbere Nuux Ismaaciil ka carar barasankeediiye, beryo hadday cashuur guran jireen haatan baaqsade eh, Bahdayle iyo Guulee Suldaan waa basaas faqashe, bir ma jebinin reer Yooniskii baalcaddayn jiraye, Biciide iyo Xirsi Cismaan lawaa burunjigoodiiye, burdi yeelay laandheerihii baarqabayn jiray, barbaray Sambuur iyo noqdeen badanihii Nuuxe, annagaa buruudka iyo dheer baalo xooftada eh kana badinay maalmihii dambe laysku baaba'e hadda laysku kaagel. Ninku markuu aftahan yahay abwaanna isu dhigo waa hubaal inuu xagga jacaylkana eego. Waxaana aynu soo qaadanaynaa gabayada uu ka tiriyey kana mariyey docda haasaawaha iyo kalgacaylka. Waxaana uu ku toosiyey gashaanti uu u guuxay, wuxuuna yidhi isagoo inaabtidii la hadlaya Xasan Jaamaca Bokor: deegaanta oo soo baxdoo degelku dooxoobay, dunidoo dhan oo roob helo dirirku maansheeyey, dadku waa ka meeshii taya leh maalka daaqsade, geestii diraacdii la yiil waa diq shilin weyne, dareemiyo ugbaad baa baruur lagaga doonaaye, kala derajo roon geela iyo duudyarow adhi, dameerta iyo geenyada farduhu kala dambeeyeene, dadka ruuxba caynkuu u baxay daa'imbow qoraye, dumbul lama ammaanee midaan doonayaa tahaye, hablaha dunida hoosteeda waan kaa damaaciyeye, dariskaynu wada naalna waa Daahir iyo Nuuxe, darmaan lagama waayine anaa soo daldoorsadaye, daryeel baa haween laga helaa duudda aan ahaye, dahab iyo mariin xoog lebay dumarka siiyaane, intaan daarku geliyaan wixii aad doonto kuu dhigiye, dibnahayga hadalkaama odhan doorkan ka horowe, haddiise aan cid kuu soo dirtay aad iga dignin hayso, dadaal ila ogow nacas xun baan hadalku deeqsiine, oo inaabtay dartaabay waddee diiday hay odhan. Mar kale waa kii lahaa Xasan Jaamaca Bokor isaga oo weli inantii la hadlaya maadaama uu ka hadhi waayey, wuxuuna tilmaamayaa quruxdeeda, qiimaheeda iyo qaayaheeda. Waxaana uu yidhi: inan yahay mid qoys joogsiyoo qaaliyaa tahaye, qiimana inaad leedahay yuu uunku kuu qiraye, timahaaga garbihii qarshay ee qoorta kor u dhaafay sidii qaanso roobaad dhexdo qabatinkaygaasa, qorriinshaha ilaah kuu qalqay iyo qaaradiyo jaah, haddii aan ku qooraansado oo eego quruxdaada qalbigaa isoo kaca markaad qaaddo laafyaha, haddii aan ku qabo naa kale dub uma quudeene, maanta iyo markaan qaawanaa ee qaydka mara haystay soo qabo intaas baan lahaa qalanjo naageede, waxaa tahay qudhaan doonayey ee iga qarsoonayde, ama wax ila qabo guurku waa qaab inoo furane, ama hay qosline iga tagyaanu mowd qariib noqone. Ugu dambayntii waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenna Salka Dhaban gabaygii Xaaraama Cune ee uu ku baanay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Ciise Cabdi Ismaaciil Ciise Damash, oo ay isku beel tax dhigaan ragga hore ee Sambuur. Waxaa naga xasuusina inaan hore gabaygan u duubnay, hase yeeshee uu kala dhinaa, annaga oo soo hellay gabaygii oo dhammaystiran kaasoo aan laaxin laga jaray. Waxa uu Ciise Damash ku bilaabay: Xaaraama cunihii tegey ee la istixgelin waaye, tog dheer buu fadhiyey geelayagu, taaggii labi boose tuuraha nugaaleedna wow tooxanaan jiraye, halka udubka lagu tiiriyee adhigu taandheeyey taageerma daaqdee horay uga tamuubtaaye, teer iyo taleex yuu nirgaha tilicsanayaaye, maadhiinka loo teediyow taagan qaylada eh, dhallinyarada tiirka u sidaa 10,000 weeyaane, odayaasha taliyaa ka badan taranka geedaha eh, 70 100 waa yihiin toobadkeennadii. Taagguna ma xadin geelayaga tamashlihiisiiye, ninkii sumadda taayada arkaa waa ka tegayaaye, Turki iyo Talabiib nafluhu taaban kari waaye, waa tiro badnaayeen lafaa tuuranaa bariye, rag baa taharihiisii tukiyo toosiyuu cunaye, tumana lagama bixin dhowr qoloo tookhayoo jiraye, waryaan hadalku kaa tegin rag baa tuura xaajade. Habaryoonistaa tirada leh iyo turuga daarooda meeshii tigaadba leh markaan uga tusmaynayey, miyaa aniga lay tudhay ninkii taag yaraa dhimay? Haddii raagahaa tamarta badan tookhis lala doonto, ama reer Siyaad bariga tuban la isku taataabto, ama teerigii shacbi dhalay townka ka idlaanin, ama timacaddii aadan dhalay iga tabaaloobin, ama aan tamootiyo cudur na lagu soo tuurin oo uu Sambuur wada tashado looma taakelo. Intaasi ayaynu daawada ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Sarkadhaban ee toddobaadkan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir oo idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.